Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow AJ Channel. Like-tii share-ka xaggaada waaye. Maxaa noo yaala maanta? Waxay ku soo Gurceelo adin.
Ka share gareeya. Akhbaar kale oo muhiimana waxaan rabaa sirdoonka Kenya inaan u sheego. Ciidamada argagixisa la dagaalanka iyo kuwa maasuqa la dirida iyo kuwa xaaladaha amni ee waddanka ka shaqeeyaba waa la hadlayaa.
Kow.
Baasaboorkiinu ma lacagaa lagu gataa Kenya? Inaan su-aashaas weydiiyaan rabaa.
Adi maxaa kaa galaa leh?
Baasaboorkiinu maya ama haafid, adinkaa laydka rabaa, gadaala uga sii jawaabi doontiin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ninka lagu magacaabo Jabra $5,000 inuu kala baxay baasaboor Kenyaana.
Isugu marka dhibka waxaa keenaya ninkan America looga soo tarxiilay waxaa mataqaanaa jaajuusnimo leh. Maxaa ka galay qof bili-aadan oo maanta meel wax kale ka helay? Qofka wax kale ku raadsano waa sharci ugu raasee. Maxay ku socba?
Magaca uu wato uu baasaboorka Soomaaliga ku wato iyo kan Kenyaanka uu ku watana waa laba magac. Adduunkana waa mamnuuc qofku inuu laba dukumenti oo laba magaca uu kala wato, waa xarig. Ma rabo magacyada ugu qoran baasaboorkiisa inta inaan ka sheego.
Waxa ma reeban be.
Laakiin dowladda Kenya waxaan u sheegayaa ninkaasu inuu yahay nin Soomaali ah, weligiina Kenya aan tegin, kuna dhalan, naagna aan ka guursan, laakiin wuxuu haystaa baasaboor Soomaaliya Kenyaan ah oo $5,000 uu kala baxay. Waa iga hidin reportkaas all station. Hadday qalad noqoto ama been noqoto, anaa dambiila ah, aniga isoo gooba. Kenyana waa usoo socdaa, weliba anaa idin geenaya xaafadiisa. Waa kanaan leeyahay, waa kan intaas ku jiraa. Afuufo afaafo laba Kenyaanoo ugaali cunta hadday ku celin karto ama ku waardiyey karto.
Naag la qabo oo TikTok ka niikinaysa haddaad aragto.
Jaheyana waa kanaano asnaag lagu dhagan yahay. Haddii la joogo Ramadaan, haddii la joogo ciid, whatever meesha la joogo, asaga waa ku dhagan yahay. 2026 la joogaa. Wuxuu sheegayaana been maa, walaalo.
Ninka qabayna ku qanacsaneen ragka ay raadinaysaa oo niikinaysaa. Runtaa idiin sheegaya, technically waa saas. Waxay ku leeyihiin gurigaa ku caajisay, meeshaanaa ku diiqadooday, waan iska fiirfiirsanaya, laakiin rag kale ka dhex raadsanaysaa. That is how it is. Naagaha la qabo TikTok isma keenaan. Naagaha la qabo TikTok kama dhex niikiyaan. Hadday fiirsanaysana waxbay iska fiirsanaysa, laakiin naag jirkeedii soo dhigaysa oo meeshaan ka dhex niikinaysa, and she's looking for someone else, qof kale raadsanaysa. Naagaha noocaas oo kale waa in naga tanaasula. Runtaa idiin sheegaya, my friend, naag TikTok ka niikinaysa haddaad aragtid, suuqay ku jirtaa, waa rag raadis wey, waa shuubo caadi ah oo madax furan wey.
Ani anytime aan arko mataqaanaa a basketball hooper, waa iska fiirsadaa. Gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, it doesn't matter. Hooyo ha ahaato, hooyo hata inta lagu soo qoray ma aqaan.
Family kasto.
Marka gabadhan ku khatimeynaa. Gabadhan waxyaalahay ka hadlayso waxyaala jiro waaye. Sheekadana adi waxay waxooga yar ku saabsan tahay sheekada wiilkii dhahay hooyadaa ka dacwoonaya. Marka fikrad ahaan waxyaala ay ka hadlayso dhan waa wax jiro oo qoys walbana ku dhex jiro. Daawasho wacan.
Family kasta waxaa ku jiro cunug gooni uga baxsan dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, kulli. Haddii ay 20 yihiin, hooyadiisa aabihiis dhaleen xitaa ay 20 yihiin, uu asaga 20 ku yahay, asaga waa laga dhex arkaa, asagana waa iska dhex arkaa, dadkana wuu kala yaqaanaa. Marka cunugaas family-ka waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa cunug qaloocan, waa cunug aan raacin sharciga, waa cunug waxaan dhegaysan, waa cunug sidaan ah. Runta laakiin markay timaado, cunugaas waa cunuga keliya daacadda ah. Hadalkiisa ha adkaado, runta ha sheego, ha doodo.
Qofka munaafiq munaafiqaa tira aa tahay ha dhaho, kan nacamleeyaha nacamleeyaa taha ha dhaho, kan dadka isku diraa dadka isku diraa ha dhaho, dadka kulli wuu wada aqriyo cunugaas. Marka psychology ahaan waxay dhahaan black sheep of the family. Waa cunug familkaas ka dhashay, laakiin totally gooni uga baxsan ayaga dhaqankooda iyo dabeecadooda. Hadduu wax jeclaanayo, wuu ka duwan yahay jeceylkooda. Waxaa laga yaabaa ayaga ayagoo dhahaa qofkan waa ku jeclahay, haddana wuu munaafaqaynayan, laakiin asaga ma munaafaqay. Kuma jecli, kuma jecli, waa ku jeclaha, waa ku jeclaha bas. Qofkan wuu fiican yahay, qofkan wuu fiican yahay. Marka qofka wuu sanseeya, wuu dareemaa, dadka dhan wuu dareemaa midka wax ka qaldayn mid kale. Haddana cunugaasayto waa cunuga keliya ee necab yihiin familka, amba cunuga keliya ee dhibsadaan ba, haddana cunuga keliya familka kala furfuro waayo, cunuga keliya ugu daacadsan waayo. Marka ay timaado runta, waa cunuga keliya waxaa qabana hadduu dhaho go-aankiisa, hadalkiisa, daacadnimadiisa, waa loyal. Markay timaado faal in la follow garayo sharciyada waalidka, sharciyada ee qaraabada, waxaasoo dhan ka dambeeya ee saas waaye inaa hadalku soo celin. Wuxuu lagu yiraa haye dheh. Asaga dadka kale waxaa laga yaabaa qof kale asagoo inay dhahaan ilmaha kale haye waaye, ayagoo ka xun haye haye. Asaga waxaa laga yaabaa inuu dhaho ma sameeyhay, hayana ma dhahay, sababtoo igama soo goyn, qalbigayga kama soo goyn. Soo marka cunugaas waa cunug daacad ah, laakiin dhibkiisa waxay tahay dad waxay ogolaadaan iyagoona qalbi ahaan diidan uu asaga qalbi ahaan u diidaa, uusan u dhihin haye. Wuxuu yidhaa maya, doodow ka qabaa, wuu sheegana. Waxaa laga yaabaa familka kuwa ruufiyaana inay kula dhasheen oo aabihii hooyadii hadallada gudbihaayo, dadka isku dirdiraayo, oo haddana kan la jiro, kan ka jiro, kaas la jiro, hooyada wax u sheega, aabaha wax u sheega. Dadka intuu arko waxay ruufiyaanaa tahay, adiga nacamleyaa tahay, beenlowaa tahay, dadkaa isku dirtaa, saasaa tahay, inuu u daana daaneeyo ciyaalka. Markaas qof kasta inay xishootaa laga yaaba ee tira, you know what, qofkan wax ma weydiiyaa. Laakiin cunuga keliya oo familka ku jiro waa runta markay timaado, waa cunuga keliya oo lagu baxsado, haddana waa cunuga keliya oo gooni uga baxsan. Adima kamid tahay?
Police station.
Marka asxaabta, barnaamijkan intaas noogu eegi maanta. I hope you guys enjoy it. Have a nice day.